Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mara laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan. Ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maanta, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Jawgu uu degan yahay, waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa mahadsan yihiin sidii ay noo soo dhoweeyeen oo uga mahad celinaynaa. Xaaladdu way degan tahay. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel diyaarad sida hub iyo ciidan, in aysan ka degi karin. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi la socda ayaa galabta soo gaaray magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inta uusan imaanin Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha magaaladan Dhuusamareeb laga soo daabulay ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaaladaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ah mid kacsan caawa, waxaana cabsi muujinaya dadka ku nool magaalooyinkan. Si gaar ah caawa inta badan xaafadaha ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah kuwa laga qaxay, waxaana dadku ay qabaan cabsi ah in biri ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo maanta la wareegay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.